Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay arrimo doora. Waxa uu ka hadlay ugu horeyn mowlidka nebiga oo ku beegan xuska dhalashada nebiga oo maanta ku beegnayd. Waxa uu geesta kale ka hadlay uu ku taageeray madaxweynaha Somaliland joojintii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale uu ka joojiyey Somaliland gudaheeda inay ka shaqeeyaan iyo arrimo kale.
Waxaan kalan doonaya maanta inaan iyadana ka hadlo xaaladan taagan ee aflagaadada nebigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteena loo geystay, ay u geystaan gaaladu. Runtii ma aha iminka wax ku cusub. Yacni gaalo waa col oo Ilaahay baa inoo sheegay inay col nahay, laakiin wuxuu yidhi geed baa ooyey baa la yidhi. Wuxuu arkay siday guntu u jarayso oo u goynayso, xabxabta u hayso, dabeetana wuu ooyey baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Waargediyo, maxaad ka ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka ooyaya godintaasi siday ii goynaysa iyo siduu barhkaygu ugu jiro." Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, "Gudin yahay imaad goysayne, barhkay baa kugu jira." Maanta may gaadheen halkaa inay nebigeena iyo diinteenna golayaal la soo istaagaan niman hogaamiyayaal oo madaxweyneyaal sheeganaya, laakiin waxay ka arkeen waa isheenna, ishiisa laga arkaa ushiisa lala dhacabay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxaan leeyahay runtii islaamku waa inuu muujiyo oo uu mideeyo cududooda iyo caqligooda. In caqliga iyo cududaba mideyno ayaa muhiima si aynu u waajahno cadowgeenna insha Allahu tacaala. Runtii waxaad moodaa islaamka maanta tusaale ahaan inaanay awooddoosiba u muuqanin, waanu ogeynba inuu yahay isagoo qofka yani Ilahi subxana wa tacala Ilaahay uu barbar uu ku garab jiro inuu islaamka yahay, kuwa sarreeya inay yihiin, awood kuwa haysta Ilaahay idankii inay yihiin ayaad moodaa inaanayba muuqanin. Waxaad moodaa quwaddooda awrka weyn ee ilmaha yar hogaaminayo, awrkaasi hadduu og yahay quwadda uu leeg yahay, ilmaha yar imuu hogaamiyeen. Hadduu awrkaasi og yahay quwadda uu leeyahay, ilmaha yar ee hogaaminaya muu hogaamiyeen, ee kolba meeshuu doono u jeedinaya, ee fadhiisinaya, kicinaya muu yeeleen. Marka waxaan leeyahay islaamku waa inay fahmaan awoodda ay leeyihiin, inay midoobaan, caqliga iyo maal iyo dhaqaale iyo muruq iyo wax kastaba maskaxba in la mideeyo ayaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala, si aynu u wajahno cadowgeena iyo cadowga islaamka insha Allahu tacaala. Ta kalaan doonaya inaan ku daro, qodobka kalaan doonaya inaan ku daro waxa weeyaan, runtii waan taageerayo madaxweynaha Muuse Biixi. Maalmo dhoweyd wuxuu go-aan ka soo saaray hay-adahan UN-ka iyo kuwii lamidka ah. Waan taageeraya runtii, waana soo dhaweynaya. Limaada? Wixii dadka, wixii qofku qabadkii wanaagsan uu qabto, dee karaamaa ugu jirta, inaad ku taageertaana waa muhiim, way wanaagsan tahay. Haddii dee uu qallooc marana, inaad ka qabataa oo toosisaa ood macaaridaa, iyadana waa wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay inagu hay-adahan runtii ma naqaano sida loola dhaqmo. Way hay-adahan dan bay leeyihiin, inaguna dan baynu ka leenahay. Labadii danood waa inay iswaafaqaan oo weliba teenu ay wanaag, teena aynu hormarinaa, teena markay fuliyaan tooda markaa ay fushadaan. Anigu saasaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Waxaan ma in Afrikaankuna uu ka baxo ama Soomaaliduba inay hoos yaacaan hay'ad yar oo dhaqaale yar iyo hunguri ay u hoos yaacaan oo danihii dhammaayee qaranka uu lahaa ay u baabiyaan, taana waan kasoo horjeedaa, waana soo jeedinaya. Waxaan leeyahay laga baraarugo arrinta caynkaa iyo caynkaas. Waxaan kalaan ku darayaa intaas, maanta innaga waxa halkaa ina joojiyey aafada ugu weyn ee ina ragaadisay, inagu habsatay, waa qabyaalad iyo maxaa ahayto iyo musuq iyo la xisaabtan la-aan ciddii aynu ka dhigano mas-uulka ama xilka aynu dhiibano, hadday tahay ilaa madaxweyne ama xukuumad, hadday tahay golayaal baarlaman iyo hadday tahay golayaal deegaanba. Taasina oo waxyaabaha runtii waa carqaladda yani iyo aafada ina haysata runtii ee aynu la hormari kari laanahay. Qabyaaladu waynu arkaynaayo, waxaynu ku dooranaynaa qofkaynu dooranaynaa, hadduu baarlaman yahay, haddii madaxweyne yahayba, waa qabiil. Nin qabiil lagu doortayna dee qaran waxba uma taraya. Iska daa qabran inuu wax u taray, xitaa qabiilkii doortay baa laga yaaba inaan waxba u tarin oo afarta hareerihiisa jooga aanu dhaafin baa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay taa aynu ka korro oo dadku qofka ay dooranayaan ha u doortaan diintiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ha lagu doorto, iyo yani ha loo doorto si ka baxsan oo ka ballaaran qabyaaladan oo si qaran aynu u xisaabtan oo u fikir.